وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa noogu dambeeyey xaaladihii dadka bisha Ramadaan uu ku imaanaya 10-ka ahaayeen. Qofkii jiranaay, jira ee maaragtay la rajayn yahay inay ka bogsadaan, iyo qofkaas siduu soomka u waajihi lahay yaa marka noogu dambeeyey. Qoladii sideedaad oo dadka bisha Ramadaan ku imaanaya iyagana xaalkooda waxaa ka mid a maaragtay haweenka heleen maaragtay caadada ku dhacday ama ku dhacayso bisha Ramadaan, dhiigga maaragtay xeelka loo yaqaano, xaalkood siduu ahaan bisha Ramadaan. Haweenkaas ayaga waxaa xaaraamka inay soomaan mar hadday dhiigga caadada helaan. Waa arrin diin oo sharciga wey inaysan soomin. Allihii maaragtay dhiiggaas ku imtixaanay bil kasta inay mar helaan yaa u diiday marka inta dhiiggaas socdo inay cibaadaystaan. Waa xigma rabbaaniya. Inay soomaanna lama ogolo, inay salaadaanna lama ogolo. Marka soonkood mar hadday dhiiggaas helaan haweenku waxaa ka xaaraama inay soomaan, soonkoodana ma ansaxmayo, soonkoodana ma ansaxmayo. Xadiidka saxiix ku sugan yaa u daliileh oo maaragtay Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka ka hadlaya waa kii yidhi: "Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazim min ixdaakuna." Dad maaragtay caqligooda ka nusqaaman oona maaragtay diintooda ka nusqaaman oo haddana ka adkaasho badan ninka go-aanka badan, maaragtay caqliga badan ma arkin midkiinu. Haweenku marka la hadlayo, yani diintiinana waa naaqis, caqligiinuna waa naaqis, haddana maaragtay waxaa ka adkaasha badan tihiin ragga kana ugu caqli badan oo uguna go-aan adag. Marka way weydiiyeen oo haweenka maaragtay waxay dhaheen: "Maxay tahay nusqaanka caqliga annaga muxuu yahay iyo nusqaanka diinta annada maxay tahay, Rasuul Allah?" Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaysan ahayn shahaadada haweeneyda maaragtay mid u dhiganto markhaatiga haweenka mid maaragtay u dhiganto ninka markhaatigiisa niskeed?" Waa kii Qur-aanka Ilaahay ku yidhi maaragtay: "Fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani." Marka hashi haweeney waxay u dhigantaa markhaatiga ninka niskiisa ay u dhigantaa. Marka laba naag marka la helo ama laba haweeney marka la helo, yaa waxay u dhigmaan xagga markhaatiga hal nin ay u helaan, hal nin ay u dhigmaan. Marka taasna maaragtay waa maaragtay Rabbi aa noo sheegay subxaana wa tacaala, Allihii abuuray uunkiisa rag iyo dumarba, lab iyo dhidig abuuray, isaga abuuran baa yaqaana, wax ka garanayna ma jiro subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi maaragtay: "Farajula imra'ataani miman taradawna maaragtay min ashuhadaa an tadila ixdaahumaa fatudakiri ixdaahuma alukhraa." Ilahay saasuu ku sheegay. Marka hadday midoodu ay maaragtay hilmaamto, si ay tan kale u xasuusiso. Marka waxaa moodaa marka xasuus hilmaamku unu haweenka ku badan yahay, taasuu marka Ilaahay uu saa uu maarka noogu sheegay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Midiinu soo markhaatigeeda kan u dhigma soo ma aha ninka markhaatigiisa niskiis kan u dhigma soo maha ee laba habeen markii la helo markhaatigooda ee buuxsami karaan maaragta?" Haay dheheen haweenka, saasay dheheen. Fadalika nuqsaani caqlihaa, taas waxay ku tusinaysaa inay maaragtu caqligeedu haweenku uu nusqaan yahay, uu maaragtay uusan la dhaneen caqliga ragga, uu ragga ka caqli badan yahay. Maaragtay markii la dhaho maaragtay kulli ahaan wey, jus-i ahaan maaha. Waxaa dhici kartaa haweeney ka caqli badan rag badan in la helo, laakiin duuduub markii la dhaho haweenka iyo raggu maaragtay waxaa caqli badan ragga. Marka taas maaragtay waa arrin Ilaahay ku abuuray, Rabbi subxana wa tacaala maarata xikmadka uu ka leeyahay subxana wa tacaala. Tan kalena soo tan ma ahu yidhi: "Idaa xaadat lam tusalli walam tasum." Maxal istishaad annagaa daliishanayno kaa marka anugu hadda darsiga annaga maanta soo tan ma haweeneydu markay xeesho aysan soomaynin, aysan salaadaynin? Haay dheheen haweenku. Fadalika min nuqsaani diinihaa, diinteeda nusqaankeeda uka halkaasay kaga timid. Maxaa yeele Raggu inuu caqligooda tago mooyeen meel ay salaad ku dhaafi karaan ma jiro. Idinkana soonkana saas oo kale, idinkana soo maha, idinkoo iska joogtiin, nabad qabtaan, dhibaato jirin, guryihiina joogtaan, yaa niila ruqseeyey inaad soonka ka tagtaano liajli caadadaas nigu imaanayso iyo salaadaba. Marka xagga diinta nusqaankeeda la sheegana oka. Marka macnaha maxaa weeye? Haweenku hadday caado ku dhacdo bisha Ramadaan, soonkoodu waa xaaraam, mana soomi karaan, mana asaxmayo soonkoodu. Dhiiggaas ee ka imaanayo ama caadadaasna waa dhiig iska dabiiciye oo marka caado waa haweenka maalmo kooban bishiiba, isku sina uma qabto haweenku. Qaar baa laga yaaba inuu habeeniyo maalin qabani, qaar baa laga yaaba 4 beri inuu qabani, qaar 6 beri, qaar 7 beri, ugu badnaan ilaa 15 beri yaa ugu dambeysa. Intaa waxay kasii badan wuu ka baxayaa dhiigga caadada oo maaragtay dhiigga maaragtay istixaada la yiro iyo maaragtay xukunkiisu noqonaya. Marka hadduu markaa haweeneyda ay hesho caadada, hadday hesho iyadoo sooman, intii gabalka dhicin ilbiriqs, gabalka intuu dhicin ka hor ilbiriqs haddii caadada ku timaado, soonkeeda uu buray, soonkeeda uu buray maarata. Waxaana laasim ku ah inay qadeyso. Inuu soonkeed sunno ahay mooyaan oo markaas laasimku maaha qada, laakiin soom waajib hadday sooneed oo caadada ay hesho, dhiigga ay hesho, gabalka intuu dhicin ka hor ilbiriqsi, macna maxaa weeye? Soonkaas waa lagu leeyahay, soonkeeduna uu buray macnaha. Hadday caadada ay ka daahir noqoto oo ka go'do caadadu iyo maaragtay dhiigga xaydku hadduu ka go'o bisha Ramadaan maalinteeda dhexdeed, bil Ramadaani maalinta dhexdeed yuu caadada ka go'day, haddii soonkeed ma ansax maayo niska hore ay soo afurneed, mathalan 7 saac, 6 saac meelahaasuu caadada ka go'day, haddii mar haddii gelinka hore ay afurneed, gelinka dambe soonkeed ma ansax maayo oo lama dhigi karo maaragtay way soomi. Laakiin inta maalinta ka dhiman ma ay afxirani oo cuntadii may ka joogsani, mase cudurdaar bay leedahay oo marba haddii maalinta niskooda ay soo afurneed oo caada ay qabtay, waa iska cunaysaa maalintaas oo dhan inta ka dhiman, walow maaragtay caadada ka go'dee maalinta dhexdeed. Taas maaragtay iyadana waa masale culimada isku khilaafsan yihiin, oo qaarna ay dhaheen mar haddii maalinta dhexdeed caadada ka go'do oo ka daahir noqoto, maalinta inta ka dhiman yaysan waxba cunin, iyadoo maaragtay urin, iyadoo ilaalinayso xurmada maaragtay maalinta bisha Ramadaan. Qaarna waxay dhaheen ma aheen, xurmada maalinta maaragtay waxaa qaaday zamanka, waxaa qaaday gelinka hore ay soo afurneed oo caada ay qabtay maha saas. Haddii marka haweeneyda ay ka daahir noqoto oo wuxuu caadada ka go'do habeenka fajarka intuusan bilanin ka hor ilbiriqs, hadday caadada ka go'do, soomkaas waa lagu leeyahay, waajib buu ku yahay, waana soomi walow qabiis ay ka gaarin ilaa intuu waaga baryay mooyin. Macna saas wey. Haddii mar uu caadada ka go'do intuu maaragtay waaga dilaacin ka hor ilbiriqsi, way soomaysaa, soom waajib wey, soonkaas waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Waa inay marka saas u fahmaan haweenku, maarata inay saas u fahmaan wey maarata soonkaas waa lagu leeyahay. Hataa qabiiska maaragtay walow yay ka gaarin ilaa intuu fajarka dilaaca mooyeen. Taa marka dhib ma keenayso, iyadoo weli qabaysanin inuu fajarka ku dilaaco dhib ma keenayso. Waxay la xugun tahay ninka janaabada qabay oo xaaskiisa u galmoodayo asuu ka qabaysan waa ugu baryay bay la xugun tahay, taa dhib ma keenayso. Waxaa lamid ah haweeneyda caadada helaan oo caadada ku dhacday bisha Ramadaan dhexdeed, iyadana tii ee dhalmada ku dhacday, dhiigga nifaaska la yiro oo dhalmada asagana la xugun wey, taas bay la xugun tahay, isku xugun wey. Marka waxaa waajib ku ah haweeneyda caadada ku dhacday bisha Ramadaan dhexdeed iyo tan maaragtay dhiigga dhalmada ku dhacay nifaaska loo yaqaano, labada waxaa waajib ku ah inay qadeeyaan maalmaha ka tageen ee bisha Ramadaan. Fa ciddatu min ayaamin ukhra ay soo gelayin maarata inay qadeeyaan arrin waajib ku ah wey soonka. Caishaa la weydiiyey arrintaas xadiis fasaxeen ku sugan radi Allahu canha. Waxaa lagu yidhi: maxaa haweenka maaragtay caadada ku dhacday ay bisha soon u qadayn yahayn, salaadan ay u qadayn yahayn? Dad baa xag ka fiir su-aashaa keenay. Haweenku caadada ku dhacday bisha Ramadaan qadeeyaa la dhaha, laakiin salaada soo qadeeya lama dhihin. Arrintaas maxay tahay xaalkeed? Nooga jaahil bixi. Waxay ku jawaabtay Caaisha radi Allahu canha: arrintaas uu nagu dhici jiray waqtigii nabiga oo diinta soo degaysay oo sharciga soo degay. Waxaana la amray soonka inaan qadayno, nalama amrin salaada inaan qadayno.
Saasay ku jawaabtay Caaisha radi Allahu canha, kamaa fi saxiixayn. Marka taasna maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa ay kamid tahay. Maxaa yeelay salaada haddii la dhoo soo qalday way ku fara badnaan tahay, mashaakil iyo dhibaato badan bay kala kulmi lahaayeen. Ama soonku waa wax iska kooban moogta. Soonku haddii 7 beri ahay oo iska 7 beri, laakiin haddii la dhaho salaada hala qaldayo, 7da beri meeqaa salaada ku jirta? Toddobada shan salaada ku jirta. Marka waxay noqonaysaa carakawa. Marka xikma rabbaaniya iyo naxariis Ilaahay yaa salaada looga cafiyey, laakiin soonka waxaa la amray inay qaldayaan.